Qolyo shiicada iyo ay ka mid yihiin shiicadu ayaa waxay leeyihiin khufeynku maarata lama masaxanaya ee lugta waa la masaxaya. Si ahaanba qofku markuu weysaysto lugaha dhaqitaanka meesha bedelka lugaha la dhaqahayo waa la masaxaya, laakiin waxaa la masaxaya waxa weeye khufeynka ee qofku markuu khufeyn qabo khufeynku masaxaya, hadduu buud qabo sidaas oo kale kabaha buudka uu masaxanaya, shuraabadan iyo jawrabeynkan hadduu qabo jawrabeynka buu masaxanaya, saas wey. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Jariirun can Mansuur can Abi Waailin qaala wuxuu uhi kaana Abu Muusa wuxuu ahaa yushadidu kii adkeeya fi lbawli bawlka, kaadida ayuu isku adkeyn jiray, iska ilaalinteeda ayuu aada ugu xeel dheeraan jiray. Wayabuulu wuxuu ku kaaji jiray fii qaaruuratin, qaaruuradin soo qaato oo kaadida uu maarata afka baalka u saaro ayuu qururada ku kaaji jiray. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray ina banii israa'iila, reer bani israa'iil, kaana wuxuu ahaa idaa asaaba hadduu asiibo jilda axadihim midkood haraggiisa bawlun kaadi haddii asiibto qaradahu waa ku goyn jiray bilmaqaariidi, manqas buu ku goyn jiray. Qofka meeshay kaadida jidhkiisa ka gaadho manqas buu ku jari jiray. Waa hadal isaga mawquuf ka ah ninka la yidhaahdo Abu Muusa ee xadiidka hadda nabigu uma kor yeelaya sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi wuxuu ahaa Abu Muusa mid isku adkeeya kaadida oo wayabuulu fii qaaruurati ku kajo. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray ina banii israa'iila kaana idaa asaaba hadduu asiibo jilda axadihim bawlun hadduu asiibo qaradahu waa goyn jiray oo bilmaqaaridi buu ku goyn jiray manqas. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi lawadidtu waxaan jeclaan lahaa ana saaxibakum saaxiibkiinan Abu Muuse ah laa yushadidu inuusan adkaynin haada tashdiid, tashdiidka ilaa meeshan gaadhahaya inuusan isku adkaynin ayaan jeclaan lahaa. Falaqad ra'aytuni waxaan is arkay ana wa rasuululahi sala allahu calayh wasalam, aniga rasuulka oo natamaashaa soconayna. Faataa wuxuu yimid nabigu subaadata, faataa wuxuu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam subaadata qowmin buu yimid. Faataa wuxuu yimid subaadatan, subaada ayuu yimid oo khalfa xaa'idin, derbi gadaashiisa, xaa'id gadaashiisa, meel beer ah derbigeed gadaasheeda subaado ku taalla qashaqu ku yaalla ayuu yimid. Faqaama nabigu waa istaagay kamaa yaquumu suu u istaagay axadukum midkiin, fabaala markaasuu kaajiyay nabigu isagoo taagan. Fantadabtu minhu waan ka dheeraaday, fantabadtu waan ka dheeraaday minhu xaggiisa. Fa ashaara ilaya waa ii ishaaray, faji'tu waanu imid. Macnaa meeshii hore uu udnu uu yidhi ee afka inuu ka hadlo ina tusinaysay, xadiidkana caddaynhayo inuu ishaaro nabigu uu ishaaro oo maarata gacanta uu saa uu u haadiyey, gacanta u haadiyey. Fa ashaara wuu ishaaray ilaya aniga ayuu ii ishaaro, faji'tu waanu imid. Faqumtu waxaan istaagay cinda caqibihi gadaashiisaan istaagay xataa faraqa minhu ilaa uu ka faaruqay. Muxuu gadaashiisa u istaagahayaa? Inuu nabiga u noqdo sudro uu u noqdo oo uu ka qariyo dadka kaleete eh gadaal ka imanhaya inuu ka qariyo daraaddeed ayuu oogu yeedhay ninka saxaabiga ah. Markaasuu ninka saxaabiga ahna nabiga gadaashiisa istaagay si uu sutro oogu noqdo oo dadka uga xijaabo. Maxalushaahidku waxaa weeye hadda inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam taagni ku maaratay uu taagnida ku kaajay, taagnida ku kaajay wayna soo martee, laakiin masxi hadda baabulmasxi baan ku jiray alkufayn. Qaala xadathana Qutaybatu, hadda macnaha meeshan wuxuu ku yimid isku adkaynta uu Abu Muusa isku adkaynhayo kaada iska ilaalinteeda ayuu leeyahay. Nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo taagan buu kaajay, lugihiisa waxba ma gaadhin, waxu lugihii ka dhaqay ma jiron. Nabigu markaa kadib waa weysaystay. Marka saas wa adkeyntan uu iska adkeynaya iska dhaaf weyn. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Layth xa wa xadathana Moxamed ibna Rumxin ibn Almuhaajir qaala akhbarana Allaythu can Yaxya bni Saciid can Sacd ibn Ibrahim can Naafic bna Jubayrin can Curwata bn Almugiirata can abiihi Almugiirata bni Shucba can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu kharaja waa soo baxay lixaajatihi dantiisu uu soo baxay, kaadi buu usoo baxay. Fatabactuhu waan raacay, fatabacahu waxaa raacay Almugiiratu, ha anahu nabigu kharaja waa soo baxay lixaajatihi buu u baxay. Fatabacahu waxaa raacay Almugiiratu baa raacay biidaawatin buu la raacay ubaweyso, fiihaa maaun ay ku jiraan biyo. Fasaba calayhi wuu ugu shubay xiina faraqa min xaajatihi, xaajadiisii markii uu ka soo faaruqo nabigu dantiisii uu soo dhammaystay ayuu oogu shubay, gacmuhu oogu shubay. Fatawada'a waa weysaystay, wamasaxa calaa khufayhi labadiisa khufna waa masaxay. Maxalushaahidka hadda meesha waxaa weeye inuu nabigu masaxay sala allahu calayh wasalam Axaadiista masxigana waa axaadiis tawaaturtay oo ma aha axaadiis fardiga, maarata waa xadiis tawaaturay weeyaan. Wa fii riwaayati ibni Rumxin waxaa ku sugnaa makaana xiina, xiina meesheedii xataa ayaa ku sugnayd, xataa yafruqa. Wa fii riwaayati ibni Rumxin makaana xiina waxaa ku sugnayd xataa, yani xataa yafruqa, intuu ka soo faaruqay xaajadiisii iyo dantiisu soo dhamaystay. Qaala waxadaanaahu, waxaa noo warramay xadiidkan Maxamed ibn Almusanna qaala xadaanaa Cabdulwahaab qaala wuxuu ihi: samictu Yaxya bna Saciid baan maqlay bihada isnaadi, sanadka isaga. Wa qaala wuxuu ihi: fagasala wajhahu, nabigu wejigiisuu dhaqay, wayadayhi, labadiisii gacmoodna waa dhaqay, wamasaxa bira'si, madaxiisuu masaxay, uma masaxa cala alkhufayni, labadii khufna waa masaxay. Markuu weysaystay weyse kaamila xagga hore uu ka weysaystay ayuu markaa kadib wuxuu masaxay khufeynkiisii ayuu masaxay markaas. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya Atamimiyu qaala akhbarana Abulaxwas can Ashcas can Alaswad bni Hilaalin can Almugiirata bni Shucba qaala wuxuu ihi: baynaa ana anigu maca rasuulilahi aan ku sugnaay sala allahu calayhi wasalam daata leylatan cawo, id nazala waa degay nabigu, gaadiidkii uu saaraa buu ka degay. Faqadaa waa soo gutay xaajatahu, xaajadiisiina waa soo gutay oo banaanka intuu baxay buu xaajadii soo gutay. Uma jaaa waa yimid, fasababtu calayhi, waxaan oogu shubay min idaawatin, ubaweyse xaggeed ayaan oogu shubay oo kaanat macii, aniga maciga ahayd, ubaweyse anigu aan haystay biyo ku jiray ayaan markaa nabiga oogu shushubay oon oogu weyseeyey. Fatawada'a, markaasuu weysaystay, wamasax calaa khufayhi, labadiisa khuf ayuu maaragtay masaxay. Xadiidkan waxaa laga qaadanhayaa isticaanada qofka maaragtay markuu isagu in loogu shushubo, in loogu shushubi karo, in loogu shushubi karo, oo qofka haddii uu markaa isagu qof cillad qaba uusan ahayn, caafimaad qaba, laakiin lagu caawiyo shushubitaanka inay suurtagal tahay in lagu caawiyo, leanna nabigu wax xanuun oo uu qabay ma jirin, ninkana biyihii uu isagu hayay buu oogu shushubay, oogu shubay markaas, oogu shubay, gacmuhu oogu shubahayay, umuusan dhaqaynin oo isagu gacmihiisa iyo wejigiisa iyo ma dhaqaynin, isagu wuxuu ahaa musaacid gacmihiisa oo maarata oogu shubahayo oo caawinayay buu ahaa. Haddii uu laakiin ruuxu uu cillad qabo oo xubinka in loo dhaqa mooye aysan markaa isagu uusan dhaqan karaynin, taa waa lagu caawinaya iyada markaas, taa daruuro ayaa maarata keentay. Ama isaga oo aan daruura ayna keenin oo isagu xubnihiisii dhaqan kara inuu dhaqdo, in loo dhaqo, taas arrin haboon maa markaas. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala Abu Bakr xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Muslim can Masruuq can Almugiirata bni Shucba qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam fii safarin, safar baa nabiga maciise ahaa. Faqaala wuxu uhi: yaa Mugiiratu, Mugiirow. Safarkana waxaa weeye Tabuuk, ghaswatu Tabuuk, markay nabigu u socdeen ciidamadiisa faraha badnaa ee uu markaa hogaaminayay markay u socdeen bay ahayd safarkaas. Faqaala wuxu uhi: yaa Mugiiratu, Mugiirow, khud qaad alidaawata, soo qaad ubaweysada. Fa akhadtuha, waan soo qaaday buu ihi. Markii hore waa weydiiyo biyama wadahaa, markaa markii intuu awrkiisi ka degay awr biyaha iisoo qaad. Khud ilidaawata, soo qaado yihi, ubaweysada soo qaado. Fa akhadtuha, waan qaaday. Uma kharajtu, waan soo baxay, macahu, maciisa ayaan soo baxay, waan raacay nabiga. Markuu baxay baan ka daba baxay. Faindalaqa rasuul lahi waa tegay sala allahu calayhi wasalam xataa tawaaraa canii, intuu iga qarsoomo habeennimo, habeenka mugdigiisii iyo geedihii uu maaratay uu dhaafay uu iga qarsoomo. Faqadaa xaajatahu, nabigu xaajadiisii buu soo gutay. Uma jaaa waa yimid, wa caleyhi korkiisa jubbatun ay ku sugan tahay shaamiyatun oo shaamiye ah, jubba shaamiye ah ay korkiisa ku sugan tahay, dayiqatulka. Faqadaa xaajatahu buu soo gutay. Uma jaaa waa yimid, wa caleyhi korkiisana jubbatun shaamiyatun baa ahayd, jubbad Shaam lagu sameeyey, dayiqatulkumayni, kumamkeedu ay cidhiidhi yihiin. Kumku waa meeshan gacanta ay maarata ay ka cidhiyantay, laastiga ay ku xidhan, ay bahashu ka ururto. Dayiqat alkumayni uu ahaa kumamkeedu mid ay cidhiidhi yihiin. Fadahaba wuxuu doonay nabigu yukhriju inuu soo bixiyo yadahu gacantiisa min kumihaa, kumkeedu inuu ka soo bixiyo ayuu doono, inuu sidaa intuu dib ugu xaydo, dib saa ugu xaydo ayuu damcay. Fadahaba wuxuu doonay yukhriju inuu soo bixiyo yadahu gacantiisa min kumihaa inuu ka soo bixiyo. Fadaaqat caleyhi, way ku cidhiyantoo way ka bixi weyday, waxaa yaraaday kumkii baa yaraaday. Fa akhraja waa soo bixiy yadahu gacantiisa min asfaliha, xaggeeda hoose ayuu ka soo bixiyo.
Baashi badhamadii intuu furay ayuu xagga hoose saa uga soo bixiyey. Fasababtu calayhi, waan oogu shubay, biyihii baan oogu shubay markaas. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay, wuduu'ahu lisalaati, salaada siduu ugu weysaysan jiray ayuu u weysaystay. Uma masaxa, waa masaxay oo calaa khufayhi, khufay labadiisii khuf buu masaxay. Uma sallaa, markaasuu nabigu tukaday. Salaada uu tukaday tii faradkaa dabcan ma aha, way dambaysaa salaada faradka meeshay ku tukanhayeene, salaad sunat lwudu iyo wuxuu tukaday salaad buu tukaday. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Caliy bnu Khashram jamiica can Ciisa bni Yunus qaala wuxuu ihi Isxaaqun: akbaranaa Ciisa qaala xadathana alacmashu can Muslimi can Masruuqin can Almugiirata bni Shucba qaala wuxuu ihi: kharaja rasuul lah ilaa baxi sala allahu calayhi wasalam liyaqdiya, inuu soo guto, xaajatahu, xaajadiisa inuu soo guto. Falamaa rajaca, markuu soo noqday nabigu xaajadiisa uu soo gutay, talaqaytuhu, waan la kulmay, bilidaawati baan kula kulmay. Fasababtu calayhi, waan oogu shubay weysadiisa u weysaysto ayaan biyihii oogu shubay. Marka halkan kada inoogama muuqato nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu iyo maarata biyihii u isticmaalay, wuxuu ka bilaabay inuu weysaysto ka bilaabay. Marka nabigu waa soo istijmaarsaday sida ka muuqanaysa marka xadiidka. Fasababtu, waan ugu shubay, caleyhi korkiisa biyihii baan oogu shubay. Fakasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay, waa farxalkii. Uma kasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay. Uma dahaba, wuxuu doonay, liyaqsila, inuu dhaqo, diraacayhi, labadiisa dhudhun ee gacmood. Fadaaqad, waxaa ku cidhiyantay, aljubatu, jubbadii baa ku cidhiyantay, kootigii ama jaakeetkii baa ku cidhiyamay. Fa akhrajahumaa, waa soo bixiyey nabigu, min taxti ljubbati, Jubbada hoosteedu ka soo saaray gacantii. Fakasalahumaa, waa dhaqay. Wa masaxa ra'sahu, madaxiisana waa masaxay. Muxuu kaloo masaxay? Waa masaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna waa masaxay. Uma sallaa bina, waana tukiyey. Uma sallaa bina, waana tukiyey. Hadda mar hadduu nabigu uu salaad galay, ninka la yidhaahdo Qataadana wuxuu markaas isagana hadduu wayse qabay markaa waa ku xidhay nabiga sala allahu alayh wasalam, waana tukiyey bu maarata. Mugiira aan leeyahay, Mugiira wey, Qataada maya. Mugiira markaa isagana hadduu wayse qabay waa ku xidhay nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma sallaa bina, waana tukiyey buy. Qaala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Zakariya can Caamir qaala wuxuu ihi: akhbaranii Curwatu ayaa ii warramay, ibn Almugiira, can abiihi buu iiga warramay. Qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nabiga mici sala allahu alayhi wasalam, daata laylatin, cawo, fii masiirin, socod aan ku sugnayn. Faqaala li, wuxuu ihi markaa nabigu: amacaka maaun, biyo ma wadaa? Qultu waxaa ihi: nacam. Fanazala, waa degay, can raaxilatihi, raaxiladiisi buu ka degay, hashi uu fuushanaa ayuu ka degay nabigu. Famashaa, waa socday, xataa tawaaraa fii sawaadi alleyli, ilaa uu iga qarsoomay habeenka madowgiisa uu iga qarsoomay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qofka la socdaay waa hal qof, waa Muqiiro oo saaxiibkiis ah. Isla mar ahaanta habeenkii buu kusii fogaaday oo uu kasii fogaaday, Muqiire kasii fogaaday. Waxaana soo maray inuu maaragtay subaadata qowmin uu ku kaajay isagoo taagan oo meel oo dadka maaragtay ay isticmaalahayaan oo dadku ay ku dhow yihiin oo inay arkaan ay suurtagal tahay, oo waa kii u yeedhay saxaabigii daba istaagay. Marka nabiguna sala allahu alayh wasalam calaysu waxay ahayd inuu dadka ka fogaado oo uu maaragtay uu dadka ka fogaado bidhaantooda. Xaaladaas waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ahayd inay ku simi weyday maaragtay dantu inay ku simi weyday inuu maaragtay dadki ka fogaado, ama ciladihii aynu soo sheegnay oo dhabar xanuunkii iyo lug xanuunkii iyo wixii lamid ahaa inay jireen, ama markaa nabiga xaggiisa ay cillad ka jirtay uu markaa uu gaadhsiin kari waayey meel meeshaa ka habboon inuu ku maarata kusoo kaadi guto, inuu maaragtay uu tago ku simi weyday. Marka wuxuu yidhi: famashaa, waa socday, xataa tawaaraa, intuu kaga qarsooma, fii sawaadi leyli, habeenka mugdigiisa uu kaga fogaado. Uma jaaa, waa yimidoo, fa afraqtu calayhi, waan oogu shubay, min alidaawati, idaawadii baan ooga shubay. Ubaweysaan iska leeyahaye, waa weel u biyaha lagu qaato markaas ayuu ahaa, magacuu lahaaba idaawada, ama harag ha laga sameeyo ama quluc ha ka samaysnaado, waa weel biyaha lagu qaadan jiray oo marka lagu weysan jiray. Fakasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa caleyhi, korkiisana, jubbatun, jubbad baa ahayd, kooti ama jaakeed, min suufin, suuf ka samaysan. Falam yastadic, ma uusan karin, An yukhrija inuu soo bixiyo diraacayhi labadiisa ludho minhaa, bahasha kumamkeeda inuu ka soo saaro way u suurtageli weyday, xataa akhrajahumaa intuu ka bixiyo fii asfali jubbati, jubbada xaggeedii hoose ilaa uu ka soo saaro, intuu jaakeetkii iska bixiyey inuu maarata gacantii markaa saa kaga soo saaray. Fakasala diraacayhi labadiisa dhudhun buu dhaqay, wa masaxa bira'si madaxiisna waa masaxay. Uma ahweytu waan foorarsaday lianzica inaan ka siibo khufayhi labadiisii khuf inaan ka siibo si uu lugaha u dhaqo ayaan hoos foorarsaday. Faqaala nabigu wuxuu yihi dachumaa ka tag, fa innii anigu adkhaltuhumaa waan geliyey daahiratayni iyagoo daahiraan geliyey, daahiratayni iyagoo weyse qaba waay, daahiratayni iyagoo weyse qaba ayaan geliyey. Wa masaxa calayhimaa wuuna masaxay, markaas ayuu masaxay. Marka qofka markii la xidhanhayo waxaa laga yaabaa adigoo qof baa la masaxdaa intaad maqasho inaad qaabkii aad u masaxan lahayd aad garan weydo. Markaad wax masaxanayso waa inaad qofkan gashato adoo weyse qaba, qofkan adoo weyse qaba waa inaad gashato. Ama adoon weyse qabin haddii aad gashato waxaad ku qasban tahay markaad weysanaysa inaad iska siibto dhaqdid. Ha isku dayin adiga oo aan weyse qabin intaad gashato hadhow waan masaxan inaad tidhaahdo. Arrintaas waxay kutusinaysaa jahli kugu suganayo inaadan arrintii aadan maarata masixitaanka baabka masixitaanku inuu kugu qasan yahay, markaa oodan maqalla mooye aadan hoos u gudagelin maarata baabkaas. Fa innii anigu adkaltuhumaa waan geliyey daahiratayni iyagoo weyse qabaan geliyey, wa masaxa calayhimaa markaasuu kadib masaxay. Markaas goormaa la masaxan? Goormuu qofku uu masixi khufaynka? Waa markii uu geliyey isagoo weyse qaba uu lugaha gashaday waay. Qaala waxadathanii Maxamed bn Xaatim qaala xadathana Isxaaq bn Mansuur qaala xadathana Camr bn Abi Zaa'ida can Ishacbiyi can Curwata bn Mugiira can abiihi anahu wada'a wuxuu u weyseeyey annabiya nabigu u weyseeyey sala allahu alayh wasalam, yani wuu ugu shubay wey wadadaas. Fatawada'a nabigu waa weysaystay, wamasaxa waa masaxayo calaa khufayhi labadiisa khuf buu masaxay. Faqaala lahu wuu u yidhi, faqaala wuxuu yihi markaa inii adkaltumaa. Faqaala lahudanu xaggay u taallaa? Faqaala lahudanu waxay u taallaa meeshii uu ina yidhi ahwaytu lianzica khufayhi, ficilkii forarsiga ahaabaa qaala laga cabiray hadda. Oo xadiidka hore waxaa ku sugnaa uma ahwaytu lianzica khufayhi, inaan labadiisa khuf siiba daraaddood baan u foorarsaday. Halkana muxuu ina yidhi? Fatawada'a wamasaxa calaa khufayhi buu masaxay. Faqaala wuxuu yihi lahu isaga, faqaala wuxuu yihi Mugiira lahu nabiga wuxuu u yidhi. Marka ereygaas waxaa weeyaan meeshaas faahwaytu lianzica way meeshaas. Qaaladana midii hadda qowlka ahayd meehe, waa qaalo oo ficilka laga cabirhayo ahwaytu ahaa laga cabirhayo weyaan. Faqaala wuxuu ihi inii anigu adkaltuhumaa waan geliyey daahiratayna iyagoo weyse qabaan geliye, iska daa, saas uu leey. Marka qofku markii uu weyse qab ku geliyo markaa unbuu masaxan maarata u masaxan karaa, laakiin isagoon weyse qabin hadduu gashado ma masaxanayo. Baabu lmasxi cala annaasiyati waalcimaamati wuxuu baab yahay masixitaankii la masaxahayey fooda iyo cumaamadda la masaxayay. Qofka haddii uu cumaamada qabo, cumaamad madax ku duuban yahay, koofiyad uu qabo, haweenka oo kaleeto maaragtay ay gambadu ay qabaan oo kale ay qabaan, qaabkii ay u masaxan lahaayeen buu baabkan ka hadlaya. Baabu lmasxi cala annaasiyati fooda oo la masaxay iyo walcimaamati cimaamadii. Qaala waxadathanii Maxamed bn Cabdillaahi bna Baziic qaala xadathana Yaziid yani ibna Zureycin, Yaziid ibn Zureyc qaala xadathana Xumayd Atawiil qaala xadathana Bakr bn Cabdillaahi Almuzani can Curwata bn Mugiira can Curwata bn Mugiirata bn Shucba can abiihi qaala wuxuu uhi takhalafa rasuul llahi baa hadhay sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa hadhay oo ciidankii uu la socday buu ka hadhay. Watakhallaftu macahu anna waan la hadhay, haddaan Mugiire ahay waan la hadhay. Falamaa qadaa markii uu soo gutay xaajatahu dantiisii markuu soo gutay, ile waa kii laynoo sheegay intaasoo jeer baynu soo maray inuu banaanka ay u baxeen oo marka uu ka qarsoomay. Falamaa qadaa xaajatahu xaajadiisii markuu soo gutay ayuu qaala wuxuu yihi amacaka maaun biyo ma haysaa? Faataytuhu waxaanu la imid bimidharatin ubaweysaan ula imid